Matalayaashii qaranka Soomaaliya ee tartankii AFCON 2023 Under 17, wiilashii wacdarada iyo taariikhda ka dhigay tartankan ayaa maanta dib ugu soo guryo noqday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halka kuwana dib loogu celiyay wadamadii laga keenay. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed oo hawshaas isagoo dhabarka u ritay ayaa markii garoonka Aadan Cadde ay kasoo degeen warbaahintan halka ay kula hadleen kadib, waxaa loo soo dhaadhiciyey hoolka Silfare ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, halkaasoo qadasharaf heerkeedu sarreeya loogu sameeyey. Waxaana kasoo qayb galay qadasharaftan loo sameeyey xidigaha Ocean Stars ee 17 sano jirada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hogaanka kooxaha dalka, halkaas oo lagula dardaarmay ciyaartoyda. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay gacan weyn ka geysato taageerada iyo isku sii haynta ciyaartoydan da-da yar ee mustaqbalka ifaya kule kubadda cagta Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo markaasi ka hadlayay khudbadda ayaa kooxaha dalka ugu baaqay inay ciyaartoydan fursad siiyaan si ay markaasi badqabka jireed ciyaartoydan loo ilaaliyo.
Runtii sida halkan looga sheega waaye, howl qurux badan iyo safar qurux badan ayay ciyaartooydan soo mareen. Waxay ka bilaabatay markii ay iskuulaadka iyo akademiyada iyo youthka kooxaha kala duwan ay joogeen. Waxaa ku xigtay markii laisku keenay tiro ciyaartooy oo ayaga nasiib u yeesheen in la xulo oo ay ka qayb galaan tartanka bariga iyo bartamaha Africa oo dhowr bilood ka hor ka dhacay dalka Etoobiya. Waxay ka mid ahaayeen ciyaartooydii group stageka, quarter finalka, semifinalka iyo finalka tartankaas ciyaaray, koobkiina markii ugu horreysay dalka Soomaaliya keenay. Ciyaartooydaas safarkooda quruxda badnaa halkaas ka bilowday wuxuu keenay markii ugu horreysay in barigii bartamaha Africa oo la dhaho Eastern and Central Africa afka qalaad, dowlado anaga naga waaweyn, dowlado dhaqaale iyo juhdi anaga naga baaxad weyn ku bixiyo kubadda cagta iyo arrimaha sboortiga, in tartankaas intaan ku guulaysanno aan noqonno halkii dal oo nasiibka u yeeshay inuu tartanka Africa, Africa Cup of Nation Under 17 oo Algeria lagu qabanayay, inaan anagu bariga iyo bartamaha Africa ku matalno.
Ulajeedka xafladda sidaa aragtaan waxay ahayd in lasoo dhaweeyo ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed, runtii oo ah youthka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo kooxaha dalka oo runtii iyo iskuullada iyo tartamadii xiriirka uu soo abaabulay ee youthka ka soo baxay, oo arkaysiin ciyaartooydan da'da yar leh oo ciyaarihii barigii bartamaha Africa ee isreereebkiisii AFCON koobkii soo qaaday, oo ahayd taariikhda Soomaaliya markii ugu horeysay koobkaasi CECAFA soo qaaday youthka, haddana soo ciyaaray ciyaarihii AFCON U17 Algeria ka dhacay. Waxa waaye taariikh waddanka meel u gashay bay noqonaysaa. Dad baa wax badan ka ogeynin, laakiin taariikhda gadaal bay u qormaysaa. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay u noqoto bilow fiican. Markii laga hadlayo qaran iyo ciyaartooyna, meesha ugu fiican oo laga bilaabo youth bay ahayd. Runtii fursadday haystaan waxaa ka mid ah inay youth yihiin. Maanta way korayaan, waxay tegayaan 20, waxay tegayaan 23, waxay tegayaan senior. Marka waxaan leeyahay ayagana inaa insha Allah ilaaliyaan performancegooda, inay ku dadaalaan careerkooda iyo fursadda ay u haystaan inay qaranka sii dheelaan, Qaramada da'da kasii weyn ay sii ciyaaraan, ayagay ku xiran tahay. Macallimiinta soo saartayna ayagana waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta hanti uu leeyahay tihiin macallimiin ahaan, ciyaartooydana hanti xiriirku leeyahay waaye.
Marka waxaan kaloo halkaan ugu hambalyeynaynaa ganacsade Suldaan Faahiye oo runaantii deeq ugu deeqay xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan kaloo halkaan ugu hambalyeynaynaa Jubba Youth Academy oo runaantii qayb weyn ka qaadatay in qaranka ay taakuleeyaan. Waa mahadsantihiin. War badan lama geleyno xulka qaranka iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. War badanaa noo dhiman, insha Allahu tacaala waan isku imaana. Waa mahadsantihiin.